Kan oo ah garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaa maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha waxaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyna waxaa loo soo galbiyey hoolka VIP-da ee madaxweynuhu ku qaabilay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi ayay ku wada hadleen laguna nasiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa ku soo aadayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli muranka siyaasiga ee ka taagan dastuurka wax laga bedelayo ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay Farmaajo ayaana ka soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland isaguna si adag ayuu uga soo horjeedaa dastuurka wax laga bedelayo ee lagaga hadlayo arrintiisa xarunta looga arrimiyo Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Lama oga waxa ay ka bedeli doonaan imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo magaalada Garowe wax kabeddelka dastuurka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la og yahay halka ay kala gaareen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweyne Siciid Deni. Wixii warar oo ka soo kordhay inta uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo magaalada Garowe waxaa hoosta soogala soconaysa telefishinka raadiyaha Dalsan. Garow, Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garow.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.